Beesha Habar Jeclo, beesha Gadabuursi, beesha Arab iyo qaar kaloo badan, uu yidhi Gela Arab baan qabanaya iyo beesha Garxajis. Taasina waxay ka jabisay lafaha misigta qac. Ina Allah wayna ilayhi raajicuun. Salaanka saaxadda siyaasadda waa ku saaqaday, Cirana ab sare u koraya. Salaan ku qabsadaba way u gayeen. Muuse Biixi wuxuu inagu yidhi waxaynu dagaal ku gelaynaa Irir Samaale. Uu la waayey, uu ku saaqiday isagoon asxaab iyo cid ka samaysan ayuu shacbigii ku horkacay aragtida. Wuxuu yidhi Jaarsiya Oromaynu nahay, wuu la waayey isagoon asxaab ku samaysan buu aragtidaa la waayey. Wuxuu yidhi Dir baynu ku dagaaltegaynaa, isagoo Dir ishaystaan oo Jabuuti duba loogu sito ayuu dib inoogu soo noqday. Taana wuxuu inagu hagay caadifad islaamihii sariibada khudradleyda siyaasadoodii ayuu ku taliyey. Ninkii aynu dirsanay ee madaxweyne u dirsanay ayuunbaa khudradley iyo siyaasadley u talisay. Subaxba dhinac baa loo jeesta. Abtirsiintii duriyadda reer Sheekh Isaxaaqe sideedda ayuu asqiyey. Sinjigii iyo nasabyadiibuu ummadda kaga ciyaaray, hankiibuu ka dubeeyey, faankii iyo taagnidii iyo darajadii iyo qiimihii iyo haybadii iyo karaamadii Sheekh Isaxaaqiyadu lahayd ayuu meel kaga dhacay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanna waxay sugayaan 13-ka Nofembar. Shacbigii Maxamed Case iyo Ciise oo deegaanada gobolka Salal degan ayuu yidhi idinkoon idinla tashan, waxba aanan idin weydiinin baan idinka soo duldejinayaa kumanaan Amxaara. Qac, qalbadaa jaban. Taasina isaga ayay backlash ku noqotay. Laf dhabarta halbowlaha aadamuhu ka taagan yaha ka jabtay gobolka Salal iyo sanjiga Samaroon Siciid. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaqadnimaba saaqadnimay ku darsatay, musrifnimaba musrifnimay ku darsatay. Alweylu lakum. 13-ka Nofembar tukeenaaba ti kale ka daran. Wuxuu cadho, xadhig, caburin la dabagalay gobolka Boorama. Waxqabad la-aan digdigley baa la sheegtay ay ku baxday $10,000 oo la isaga tallaa, ciyaalku isaga tallaabayaan kabaha baalashaysan quraata badbaadinaysa jaamacadda Boorama iyo gudaha magaalada. Waa afar tallaabo oo kabaha baalash galay inay kaa qoyaan un loogu talagalay. Digdigley baa la yidhahdaa kabaha baalashaysan oo quraata ay biyaha ka ilaalisa. 7 sano oo waxqabadkii gobolka Awdal ayaa iyaduna noqotay. Ree Awdal markaad Muuse tiraahdo, muraayadda qalbiga qac tiraahda ka daroodibi dhal. Xildhibaanada lasoo doortuu xidhaa, makanoo Samaroona ila hadlaa, makanoo Gadabursiya ila hadlaa. Taariikh xun baa u taalla gobolka Awdal. Isagoon waxba ka weydiinin ayuu rasaas la galay ugaaskii guud. Madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Qac, saldanadii guunka ahayd iyo Makaahil iyo ugaaskii buu yidhi car soo galooti baa tekadinka kasoo tallo. Tuukeenaaba ka daran. 13-ka Noofembar kursi baa ka sheekaynaysaane Doctor Ismaaciil buu yaallaa. Laf waliba way jabanta, lafba reer baa soo jabiyey. Doctoorka lafaha ee Doctor Ismaaciil, laf dameer lagu kabiyaa, laf sac lagu kabiyaa, dameerkuu qalay lagu kabiyaa, ina Cabdi dameer lasoo kabiyaa. 13-ka Noofembar Muuse Biixi Cabdi cod dadweynuhu uma hayo. Codka qudhaatay aan la dafiri karin waa tolla iyo qabiilay. Waa layna soo weeraray, duulaan baa laynagu yahay, innagaa laynoo jeedaa. Ka kacay, gacanta jaraay, faqashe, huwaney, gacalay, inuu islaamaha sariibadleyda ee khudradleyda ee xaafadooda uu beenu sheego. Taasina dabciga nolosha ayay qeyb ka tahay. Haddaad maqlaysaa kura, waxa weeye dalku qabyaalad buu ka salaysayay, dadka kale way xisaabtamayaan. Marka in uu helo bilweynta Habarawal qeyb ka mid a waa dabci nolosha ka mid a. Ninkaan ogeyno waa nacas. Intaasina waa xaafadiisii. In walibana xaafadiisa ama sharwada ha noqda ama khayrwada ha noqdee, dee durbaankuunbuu lasoo tumaya. Xaafadina wax ma soo saarto. Beesha ugu ballaadhan 25-ka xildhibaan ee shan gobol degani waa beelweynta Garxajis. Ha ka yaabin keligeed inay soo baxdo. Haddaanu Ceerigaabo wacdara ka dhigno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu Burco gelgelno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu Salaxley gelgelno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu Hargeysa gelgelno, Xaaji Saalax iyo Ood Weyne iyo ina guuxa aanu gelgelno, madaxweyne noqon mayno. Haddaanu higlada hadalka keenno, madaxweyne noqon mayno. Sidaa daraadeed madaxweyne ka dhigi mayso. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo dhammaystiran baa Muuse u codeeyey. Iskaba daa Wajaale iyo Gabiiley. Darajada saaka taagani waa nin Wajaale iyo Gabiiley isxambaar iyo iskuul ku keenaya, u adeegsanaya qabiilkiisii cashuurtii dadweynaha. Waa nin lagula gorgortamayo reer Samatar Hotel Mansoor ee Ciro Muuse Cabdalle lagula gorgortami maayo. Inuu loser yahay, salaanka hoos u joogo, taasaa ka ogaanaysaa.
Saaxadda siyaasadeed ee Muuse Biixi waxay ka baxday wakhtigii, wayna dhimatay sidii wakhtigii xukuumadihii ka horreeyey wakhtigoodu dhammaaday, weliba si ka xun bay usii dhimatay. Muuse Biixi Cabdi janis ma haysto. Saaxadda siyaasadeed ee cod wuxuu ka yahay zero. Wuxuu ku fashilmay siyaasaddii amuuraha dibadda ee Somaliland. Safarku u baxo saaqadnimuu ka keenaa, tallaabadu qaada saaqadnimuu ka keenaa. Oroma ugu dambeysay oo iska laalaadinayay isagoo Geeska Afrika wadeeryanayso, caalam eryanayso, adduunya eryanayso, ayuu yidhi Oromaynu hoosgalaynaa, isagoo shacbigiina wataa. Oromadii ugu dambeysay Jabuuti baa siisay deked, waana laga qaatay. Meeluu kaga warhaya ma jirto. Maalin walba xafladda madaxtooyada sagaal booyadood baa lagu rusheeya. Amxaar baa inoo imanaya, barraa la saxeexaya 26-ka Juun, Sebtembar, Sabti iyo Axad. Maalin walba gogol baa tallaa iyotnajo. Gogashiina waxay isu bedesay tacsidii Ethiopiyaanka ee weyne weyne wayle Georgia iyo Mutano ayay isu bedeshay. Saaxaddii siyaasadda Geeska Afrika, mashaariicdii dalka keenayay, iibkii dekadaha iyo madaarada, heshiisyadii iyo MOU-gii, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, sixir bararkii maciishadii iyo dadweynaha, midnimadii dadweynaha, saaxaddii siyaasadeed, haybadii karaamadii Somaliland lahayd, tii Isaaq lahaa, magacii iyo maamuuskii, nasabiyadii iyo sinjigii, midnimadii dadweynaha, beeshiisa, deegaanka, hantidii dadweynaha suuqa taallay, qasnadii iyo cashuurleyda milixleedii, baloodhadii ummaddu lahayd, kay Nuux Ismaaciil lahaayeen, kii santarka, New Booliiska, baabka milatariga, xarumaha dowladda, dhulka beri ku yaala, ka galbeed ku yaala, ka hawd ku yaala, intuba cabasho iyo qayla kasoo yeedhaysa. Meel u badqabtaa ma jirto. Doqonnimo iyo nacasnimana waa tamar labaad ka yeedhsiisay anaa madaxweyne noqonaya iyo dalkan difaacay. Ninka 600 oo askari laga haysto, 130 kaare gawaadhida ugu qiimaha badan oo boqorkii dagaalka iyo libaaxu ku jiro halkaa lagaga dareersaday, 500 oo caruura meydkoodii xataa aasi waayey haadu cuntay iyo Cali Hartiyeed siday sheegayaan. Kuwii ciidanka soo daabulay ayaa intuu aayar soo fadhiistay yidhi qarankan difaacaya. Muuse qaranka looga baqan maayo. Xisbiga Kulmiye qaranku difaaca. Difaaca xisbiga Kulmiye qaranka uu difaaca waa xabaalaha iyo in islaan inankeedii laamida waraaba ku cuno. Difaaca qaranka Muuse Biixi waxa weeye gaari Cabdibilaa iyo qori qaali oo saaran in cidlo lagaga yimaado, 21 dhuumoodle banaanka yaalla in cidlo lagaga yimaado, libaxyadii Geeska Afrika ee lixle madaxiisii qaba in cidlo lagaga yimaado, 150 kilomitir in laga soo cararo, xanuunkii laga qaadayna fayfla lagu noqdo, laamiyada lagu ordo oo Muuse fadhi looga taag waayo, markuu soo daalana khuura looga taag waayo, markuu khuurada kasoo toosana oohin looga taag waayo, iyana caruurta iyo maatida ka dulooyo. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Darajadaa tala xumaa soo gaadhsiisay Muuse Biixi, qiima xumaa soo gaadhsiisay. Hadda ka hor wuxuu isku dayay inuu jiirsiiyo isagoo intan ka itaal roon ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga inuu iska horkeeno, isjiirsiiyo. Tiina waa laga diiday. Muuse Biixi awood saaka ku qabanaysaa ma jirto. Caruurta Etoobiya ka keenay haaf dhaman anigaa maamula, inta gudaha joogta ciidanka madaniga anigaa maamula, kuwa gawaadhidooda qarsoon qayb dhan idaacadana looga taliya, caaqilkiisa kala u taliya. Jamaahiir fara badan baa jirta. Cadhada dadweynaha cid saa ka aqbalaysaa Muuse Biixa doorasho loogu shubay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda Carab iyo cajami ciidagalana raaciyo, wallahi cid aqbalaysaa kuma jirto. Su-aalka caadi u garan maysaa. Cid allaala cid aqbalaysaa ma jirto. Muuse Biixi ayaa madaxweyne noqday. Sharci ku noqon maayo, cod ku noqon maayo, ajende ku noqon maayo, program ku noqon maayo. 13-kan Muuse Biixi ee Novembar kadinku ka baxaya. Dood gelin mayno Kulmiya ma soo baxaya mise ma soo baxaya, we don't care. Laakiin 13-ka Novembar Muuse Biixi wuu baxaya. Hadday qadhaadh qadhaadh noqoto oo layskala tago cod iyo codaynna halkaasuu ka baxaya. Hadday cod noqotona waanigaa idiin soo yeedhiyey, u diyaar garooba nin aakhiriya adduunkaba ku saaqiday inuu tago. Darajada qudhaatiya magaca saaka u hadhay waa inuu xaraf iska fadhiisto, koob caanaa dalbado. 2017 ololaha Muuse Biixi waxa u waday guddi Habarawal oo dhaqaalaha bixinaysay. Lacagtii Burco loo geliyey jeebku gashada. 100 geeloo reer Samataru keensatay wuxuu ku haystaa beerta duleedkeeda. Waxay yidhahdeen ololaha ku daro iibi. Haddaba inanka Mahad intuu u dhiibay ayuu yidhi adeer geel, aaba geel ay noo qari. Reer Samatarna wuxuu ku yidhi nin baan ka iibiyey Muxuu ahaye, Jabuuti jooga oo Ciisa. Markaa geela Ciisa leh. Doorashadii markay dhacdo kursigii ku fadhiistayna, lacagtii meeday baa layidhiyo, waan ku ololeeyey buu yidhi, Garxajis iyo Habar Jecliyaanu dhiibay, anaa lay keeno. Ninkii reer Jabuuti baa u shubay iyaga. Reer Samatarka way iska aamuseenoo 100kii halaadee layidhi kursiya madaxweynenimo ku doono ayuu caawa halkaa ku haystaa. Geel Muuse, geel seeladka muusoo iibsan. Miyaa weli ku aragteen geel Muuse seelada looga iibinayo? Aabihiina laba qolo gol janaa buu lahaay. 100 halaadoo waa inagoo Ciro caawa siina 100 halaadoo geelo nahna orod iibso, ololaa ku darso, u deetana ku xaraysto go'da yar iyo go'da weyn. Ilaa ii xareeyo inankiisa intuu dirsaday, ilaa ii xareeyo geela. Haddaba saaka geel uu xaraysto iyo lacagay Habarawal u hayso iyo guddi Mansoor u fadhiisanaysaa iyo tijaar daba soconaysaa nina ma jiro. Inuu dhacayuu ogyahay, nina lacagtiisa kuma ciyaaro. Waa saaqid iyo musrif ninka saaka yidhaahda Habarawal Muusan intan guddi u sameeyo doorashuu helayaa. Xabadna ku heli maayo, wanaagna ku heli maayo, xanaaqna ku heli maayo. Hadduu xanaaqana wallahi inaanu helaynin, hadduu qoslana wallahi inaanu helaynin, hadduu kuyuu galana wallahi inaanu helaynin, haddaanan kuyuu galinna wallahi inaanu helaynin. Intii wuxuu haysayna saaka way ka dareerta. Qaba ugu darnaa lix gaadhuu siiya, caawa halku jooga. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, dardaarankan intaasaan idinkaga tegaya. Barnaamijkeena caawa nasashaan lahaa, laakiin waxaan idinku soo galay inaan idinku idhahdo soo dhaweeyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Intaasaan idinku soo galay, una diyaar garooba doorashada qaabka kan u dhacaysa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Diibaan Samatalis oo aynu ka wada shaqaynayno maalinta Isniinta soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Malaa'igtu raalliha idinka noqoto. Walaalayaal, waan idin jeclahay, malaa'igtu ha idin jeclaato. G36 ow, caaqilkiini baa idinla hadlaya. Cod dheer iyo cod gaabanba waan idinku idhi, soo u kaca oo fadhiga ka kaca Boqor Cusmaan oo Buurmadow.